Ka soo horreeyey.
Haye, waa ku soco.
Koronto soo dhow. Kaa qaada, kaa qaada baashaas. Axmed soo dhow, ma jooga waan umalaynaya.
Caaqil, aad baan ku salaamaya, asxaabtana waan salaamayaa. Waa maxaafidkii weeyaan.
Xaafid baa soo dhow, ma xaafid.
Aad baan idin salaamaya.
Ma maqlaysaa, caaqilow?
Xaaji Cergaaba soo dhow.
Waliyahow, fariintan odayga adeerka meesha fadhiya waxa ku tiraa iscasil. Meeshan aamusnaantan ma shaqaynayso. Ninkii nimanka dilay lama hayo oo laba casho.
Miyuu ku tacsiyadeeyey dadkii
Ama dhammaykaadi tilayna wadanka dhama meeshan
Haye, su-aasheeda qaad. Baleeg, waxaan kuuli mataqaan hadalka dhegeyso. Hadduu tacsiyadeeyey dadkii dhintay, imika hadduu tacsiyadeynayay sida.
Horta qofkan waa hurdaa. Anu horta inuu sii jeedo inuu soo jeedo ma kala garto. Dhowr jeer waa wada kulanay. Qof hurdana dee xilliguu baraarugo baa la xisaabiyaa. Ninkan haddii rajo la qabo Somalilantii la doonayo si sax loo maamulo, nimanka caashabarida qaban waaye soo qabtay, bal nin laba nin dilay baa Hargeysa ku dhex oo uu leeyahay askari indhala baa daba orda, askarigana waa kumaray. Marka dowladdan way dhalaadahay.
Askarigii baaba la xidhay meesha.
Kuwii askarigii baa la xidhay, isaga caawin buu isaga waa la
Waa xidhay ninkii waa xidhay.
Ta labaad, inaa yararkan Habar Gidir ee Muqdisho Hawiye ka soo degay ee baaskooladaas ku soo sawiraya iyagoo jooga meesha fayuuga loo tago, in wax badan baa khaldan. Dowladdan aamusan xiiran inaa wax badan baa khaldan. Saa wuxuu saxsan qadarka u sheega, waayo nin wax dilay Ceergaabo meelaha ugu abdhaka xun Somaliland bay ku jirtaa. Ninka wax dilaa one minute waa la garanaya, waa la soo qabtaa. Hargeysa lagu dilay, waa la kaxeeyey, guri baa la geeyey. Weliba guriga la geeyey waa gurigii hore ee Cabdiraxmaan Dibergu ka soo cararay dhinaca Carabka ayaa garanaya, Isxaaq soo dhex tegey, gabadha Isxaaq lahayd gurigaasuu galay baa leeyahay. Anu hadda Hargeysaan joogaa, gurigiina lama geli karo. Waxaa lagu leeyahay mulkuulii baa maqanba, amar kuma haysano.
Markaa gurigii baaba si ka soo egaadaaba isxilqaamay oo waa lagaa furi waayey miya?
War meesha Haa, de meesha askari waa ku waxaa lagu leeyahay anigii baa liiga shakiyeyba. Aniga life ila xalay life isku ilaalini wallahi, aniga mihi ma garanay sidii maslaxo. Marka qoryaareen war Cabdullahi Ismaaciilow, war Cabdullah, meesha ninka meesha ceeb ka soo kaxay, wallaahi bilaahi way dumaysaa tano. Waayo today 24 saac ninkii wax dilay lama hayo. Madaxweynuhu hadduu soo kacay waa tacdideeyey ciidankii qaranka ee booliska, wax saxa lagama hayo, warfaafin lagama hayo, warqad ma soo saarin. Warba imaada reer arrintaas rogo. Anuu haddeer waa sii lugeynaya, waa iska laabanaya. Gurigaan hor fadhiyay ilaa xalay labadii.
Oo adigaabay sii nimankii halkaasay galeela ka soo kaxa qabo maadaabay sii.
Amnigeena Haa, anaaba siride, waayo de waa amniga shacabka
Haya, in adeerow markaa noogu noqo, ma la hubaayo ninku guriga ma ku jiraayo, ninku guriga ma galay. Taasaaba guulahe. Hadduu ninku guriga galay waa guulo, waynu qaban karaynaa. Ninku guriga ma galaa layidhi oo ma ku jiraa?
Niyahow, gurigu ninka waa galay. Waayo berigii ma garanaysaa odaygu ka soo baqay daanta Arabka tiri Muusa kugu soo dhacaya. Guri halkan niyo Hargeysa ku yaala oo gabadha Isxaaqa leeyahay oo dee uu kirada siin jiray, uu iyadana marka dambe ka dhigay agaasimaha shaqaalaha ku-xigeenka, oo gabadhaas waa gabadha Isxaaqa, Cabdulla Isxaaq inay tahay Qaasim tahay ma hubo. Gurigeedu galay, guriguu galayna in adeer waxa dhacday dee guriguu galay lama geli karo, ciidan baa ku wareegsan. Anaa ugu dhawaa oo daaqadan ka fiiriyey. Waxa lagu yiri waa lagu jooginaya sushuutur. Ninka qorigiisu waa sniper, ninka halkan ugu jira soo saaran ka karlaana. Hargeysana xilligaa taa waa garanaysa, ma quraacan ma qadayn. 300 oo qof baa guriga hor jooga. Dowladdan way iyo hawsha way is og yihiin, ma garato, ma garato.
Marka miyaanay ayaan darro ahayn inay 24 saacadood ninkii la waxdilaayay inaan lasoo qaban, Somaliland sawir noocee bay ka bixinaysaa maanta taas?
Amni ma jiro, amni ma jiro. Maxay bixinaysaa? Meesha waa lagu kala tegayaa. Haddana anugu ninkas inuu is ilaaliyo hub doonto bay noqonaysaa, waayo anytime ba afka khaldami karaa. Afka hadduu khaldamana dee waa ogtihiin waxa dhacaya, somaydan garan. Marka anigan waxaan odhan lahaa bal arrinkaana dadka wacyigeliya. Waxaa dowladdu ku baa ku lug leh oo xataa kan xildhibaanka.
Marka Xaaji Ceergaabo, waxay nagu yidhaahdeen Muuse bangigii buu qaatay, lacagtii, kuraastii buu qaatay, dhammaan wixiiba wuu qaatay, guryihii wuu qaatay, caafimaad wuu qaatay, dhama gawaadhidii waa qaatay, dhammaan Muuse qaatay baa laynagu yidhi. Marka amnigiina ma Muuse qaatay?
De marka haddii Muuse wax kasta qaatay, amnigiina Muuse qaatay, Muuse hadha la soceliyo, waayo waddanka dee amni kama maarmo. Maantaadaas ceebta adduunka baa meel kasta waad aragtaan. Dadkii meelaha mari jiro dhan waa baqayaan oo xaalad waa si ogtahay. Dee odaygiina hadduu soo kacay ku leeyahay tacsiib, war ninkii ma haysaa? Bal xeer ilaalihii qaranka mee? Taliyihii ciidanka qaranka mee? Taliyaashuu shirka jaraa'id qaban jiray odhan jiray gacan ku dhiigna iyo halkaas waanu haynaa, ma jirto. Wax alle waa la aaminsan yahay. Dowladdan waa dowladda dhan. Haddii lagu dilo xataa waa laga aamusaya, waa laga dhacaya. Qiimaha adeerayaalow, anugu waa taagnaa 3 saacadoodba guriga hor joogay ilaa saaka. Waa iska casar baan tukanayaa gurigaasna dee intaa tukanayo dushaan ka ilaalinaya. Waayo ninka halkaasuu galay oo laba nin oo Ciise Muuse ah buu dilay, laba nin oo Ciise Muuse ah. Waxa leeyahay ninkan waa nin Muuse Cabdalla ah oo Jaamac Gaaruush baa wadi, waa nimanku ka keenay Muqdisho. Waayo hal xabad baa labada nin lagu dilay. Waa nin tababaran buu ahaa. Waa laba nin ba hal xabad ku dilaysa. Waa nin tababaran oo shooter u ahaa. Ninka waa nin Muuse Cabdalla Abubakar looga abaal sheegaya sawirada la wado.
In adeero markaa ma la cadaynaya Xaaji Ceergaabo, markaa ma la cadaynaya?
Ha, ninka waa Muuse Cabdalle, waa staafkii la joogi jiray ina Jaamac War, staafkii Jaamac la joogi jiray, Jaamac War. Waayo de nin haddana kale de nin shacaba markuu qof xabad ku rido dee inaad waa garanaysa qof aan tababarnayn, laakiin nin laba xabo qof iskaga saaraya oo xabadda xooggeeda iyo awooddeeda leedahay. Fiiri xabadahan maaha baaskooladahan ama four fourka oo kale ama biljinka maaha, baaskoolad ya baasha aad ugu fiirsada, ya aad ugu fiirsada.
Wareere, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Intaan uga hore Ceergaabo soo raaxa bari ma joogtaa?
War caaqil, anaa ku riyaanay caaqil, maxaa faraxo?
Siida adiga wey, adaa ku xiga, marka dambe ku faxmaad siinaya.
Okay, waay inantaasoo la haato waniyo de waa dhegeystay inaad doodana maanta waa dhegeystay, meelo badanna waa kasoo dhegeystay, halkanna waa ka dhegeystay, waa soo akhriyay qoraallada. Ma aha kolley dhibaato soo dhacday, ma ahayn dhibaato reeraysan sida macnihii dadku sheegayaan, dhibaato reeraysan ma ahayn, sababtoo ah hadday dhibaato reeraysan tahay dee laba qof oo isku reera la wada dili lahaa. Labada inane la dilay idu waa Ciise Muuse, waxaa lagu yidhi midna waa Isxaaq, waxa weeyaan waa Muuse Cabdalle. Kii wax dilay mar waxa lagu leeyahay waa Isxaaq, marna waxa weeye waxa lagu leeyahay waa reer Canaanshe. Haddama garatay? Weli alaankaa inagu markaynu dadka shacabkaa nahay dhegta taagaya ma hayno xaqiiqa ku salaysan dadkan ciddii laysay iyo dadkan cidda yihiin. Waa la hayaa xaqiiqada dadka horta la laayay inay labada ina midna yihiin midna uu yahay Muuse Cabdalle, midna uu yahay Ciise Muuse, laakiin ciddii laysay baan lahayn.
Labaduba waa Ciise Muuse walaal, labada dhintayba waa Ciise
Walaal, horta walaal qaali, dhegeyso, ay dhegeyso dee in yar, anigu waa ka baxayaaye. Dadku waa buunbuunaya, waxa leeyahay Ciise Muuse la laayey, habare walbaa la laayey, habare walbaa lala dagaalamay. Waa arkay qayb noocaas u dhigaso qolo walba isaaq ka mida leh.
Asalaamu calaykum, Maxamedow, Maxamedow,
Dowladda soo dhow inaad.
Marka waa arkay qolyo badan oo isaaqa oo dhinac walba u dhigayay, laakiin xaqiiqada inuu inayna yahay nimankan uu madaxweyne ku dhashay laahdo
Ninka dilay ma Nololkaadi ninka dilay
iga baxda horta. horta iga baxda.
Laba
Ninka anigu boolis ma inaa hadalka iga baxday.
Horta u kaadi.
Annaga
War hadalka horta inaad hadalkayga aan dhamaysto hadhow caawa
dhegeyso horta su-aal baan ku weydiinaya, naga jawaab horta inaad annaga habaabin.
Aniga su-aal hay weydiin, anigu Hargeysa joogaa, su-aal hay weydiin.
Annaga
Libaax laaye wiilkaadi inaadeen nimankii ninkii ma la qabtay?
Aniga bal ninkan ardaha iga qaban lahaa higsiga xaaji hebel.
Waxay ma la qabtay nimankii? Ma la qabtay nimankii? Ma la qabtay?
Eeg anigo caaqil su'aal baan
Nimanba maaha, hal nin buu ahaa, hal nin oo baaskoolad laga soo sawiray. Waa aragtay iyadoo Facebook iyo
Ma la qabtay marka baaskooladiisa laga daayo? Niman buu leeyay, ma la qabtay ninkii?
Lama qaban, lama qaban. Cid alaale cid u yahayna yaa.
Miyay marka?
Cid dee anigu dowladdeenu anagu aynu weydiinayay, laakiin ciduu yahay baan la garanayn. Eeg, marka in dadkii dee magarasa caawa aynu inagu meesha ka samayno dhibaato oo dee tad qaar aan waxba lagu lahayn la dilo, taasi baanu ka soo horjeedaa. Cid walba waxa leeyahay waxa weeye ninku waxa weeye waa mar waa Isxaaq, mar waxa leeyahay waxa weeye waa Muuse Cabdalle, laakiin ninka la dilay, ninka labada nin la dilay baan garanaya inay yihiin ay Muuse Cabdalle Ciise Muuse yihiin. Taas waxa weeyaan Mar kasta in eeg dowladda inaynu la xisaabtano xaq baynu leenahay.
Dile marka.
Dowladda innagaa dooranay inaynu la xisaabtano, laakiin
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaya, caaqil oo dhegeysanayo. Meesha arrin baa yaalla.
Maxaad weydiisay, Maxamedow?
Bal yara muud galde adigu daniyow yaana nooca niyo horta Hargeysa anaa jooga. Xalayna meesha wax ka dhaceen anigu anaa jooga.
Hadda waxaan joogaa.
Bal yara muud galde ahaa Bal muud galde ahaa de.
Waxaan joogaaye.
Saad u qasabtay taa dhamaystee sug.
Bal muud galniyo.
Dee hay qasbina aan dhegeysa ah oo dhegeyso.
Ma dhamaysana sida
Maxamedow, waxaan kuu sheegayaa markaa ma taqaanaa.
Hadhamayno ku
Meel anu hadal baan su'aal baan weydiinaya.
Dee iga dhegeyso ilaa haddaad hiid la timaado, anigu waa kululahay, anigu waa kululahay, dhegeyso dee.
Su-aal baan lagu weydiinayaa
Sababta dee su-aasha hadhow weydiiya aan ka baxa
Kuma weydiinaya, hadda ku weydiinaya. Ilaahay beenaale beenaale ahaadee baa taa.
caqal maxamed Faarax Weliba aniga hay caayina, isma caayina, meesha horta dhegeysanayo. Ilaa haddaad ay caaydo anna waa ku caayaya.
Maya, cay ma jirto.
Micna keeni mayse.
Qabsiga hadalkaadaa ku siiyey hadal niyo, hadalkaadaa ku siiyey hadal.
Kaa mudgasa inaad waxaa jirta mar kasta wax dhacaan waxba wax lagu riixaa reero, lagu riixaa dowladda lagu riixaa. Ma jiraan wax la yahaa dowladdu ka samayso.
Kuma la tuura.
Isagoo hadlaya la tuuray walaa.
Eeg. Ya.
Ugaasha tuure.
Dowladda wax la yidhaahdo ka dambaysa ma jirtaan. Dowladdu maanta aniga Hargeysa jooga hadda haddaan kuu soo duubo santarkii Hargeysa afartii heeway, baabuurta sida loo gaashaamayo, sida ay soconayaan iyo korayaasha iyo sida amniga loo ilaalinayo, wallaahi waad yaaba saamaan kamarada kuu qabto. Taasi waa kow. Talabaad, waxaan kuu sheegayaa wax walba reer baa lagu riixaa ama ka dowladda haysta lagu riixaa. Ma jiraan wax dowladda lagu riixay. Anigu ma ihi ka dowladda haysta, ilmaadeerna ma nihin, waa ninaan reer shaxshaaqas ku tagno ciro, laakiin meesha qalad baa ka jira, qalad baa ka jira, qaladka jira.
Adigoo ku garanay habar jeclaabaad sax?
Anigu nin habar jeclaa baan ahay, haa, nin habar jeclaa baan ahay.
Waa qoreeshiga.
Dadweynahaasow.
Dee Dee maya, inaad horta maya wixii baa qabiil baa laga dhigayaa.
Niga abalyaro muud galdhew. Hadalka
Maanta Hargeysa qabiil kama jiro.
Qolkaa loo soo aad mudeen lagu soo diray Ceer Gaba inaad
Inaad hadalku dhamaystay abalyaro muud galdhew de.
Hadalka maya, adigu joog, waa damaysatay hadalka, war kusina waa damaysatay, muudgal inaad
Inaad hal mid baan kaga baxayaaba, hal mid baan kaga baxayaa. Maanta Hargeysa sheekadan laga sheekanayo, midka laga sheekanayo ee laleeyahay waa qabiil Garxajis baa wax dilay ama ciraa wax dilay, ma jeelaan. Waxaa la raadinayaa ninkii baa la raadinayaa. Magaalada Hargeysa sida ciidamada gaashaaman loo maanta loo diyaargareebay waanu yaabnay. Meel kasta way taagan yihiin, daqiiqad daqiiqad bay ku baarayaan. Eeg, dadka xumaatada ka shaqaynaya horta waxaan leeyahay war dad yahow, waxaas ma jiraan.
Maxaad leedahay?
Ninkana laba nin oo Isaaq ah oo gudboon buu wada dilay. Ninka la wax dilayna waa nin Sac Ciise Muuse iyo nin Muuse Cabdillah baa la dilay. Ninka wax dilayna waa nin
Waa la dilay ma taagnin, yaa dilay?
Waraadhe, dadka beenta ka daa, waa dadka beenta ka daa.
Dee inaa sabab ka dambaysa la garamaayo, ina yaro qori la car, ina yaro
Waa dadka beenta ka daa niyo.
Maxay tahay 24 saacadood in la maqan yihiin oo la waayo?
Waxa lagu leeyahay imika eeg, imika waxaa la leeyahay dhinaca galbeed. Eeg, bal eeg, kan hiigsi baa kii hiigsi, kan xaaji baan u sheegayaa. Wallaahi waxaa la leeyahay dhinaca Hargeysa galbeed buu ka baxay. Eeg, kan wuu hadlayaa, wuxuu doonayaa inuu dad isku diro. Dhinaca galbeed buu ka baxay baa loo badinayaa, ciidamada badankooda loo raray dhinaca buuraha galbeedka oo dhan, buurta kala jeexan iyo wixii galbeedka xigay ilaa Gabiil baa ciidamadii loo raray. Sababtaa ninkaas u baxsan, kanina dab buu shidayaa. Eeg, sababtoo haddii markaa ay ninka qabiil lagula baxsanayo ama siyaasad lagula baxsanayo, ciidamada galbeed looma reer. Waxaa leeyahay ninkii galbeed ayuu u baxay, dhinaca Gabiley buu ka baxayaa. Eeg, kanina munaafaqad buu doonayaa inuu dadka isugu dhiibo. Anigu taasaan ku hubaayo, haddeer aan buruuf ku tusi karaa wax Reality aan ku tusi karayaa sida magaalada looga howlgalay.
Soo gaabi, soo gaabi, maaha xadiis, maaha imika wax dee imika.
Abal yara muudgal, laba su'aalood baa weydiinaya.
Waaye inaad waa ka baxaye. Inaad ninkaas waa Labada nin waa dhinteen.
Yar muudgal.
Oo labadaa
Ninkaasna waxa leeyahay
Abal muudgal haaya dee.
caqilow, labadaa nin
galbeed buu baxaa leeyahay ninkaasna imanka galbeed buu baxaa leeyahay.
Abal muudgal dee. Sacuudiga haaya muudgal inaad arday haaya hana waalne.
Eeg, dee aniga hay qasbin lagama
Ni horta
Libaax laayo waa dhamaystay
ninkaas galbeed buu baxay.
yara muudgal dee inaad haaya.
adiguna Ceergaabo inuu galgalnaa.
Dee ninkaa dhisteer garay xishood wardee dadka kala haginaadan caaqil please.
Dee ka yara
Mee annagu hal su'aal baa jeeb baa weydiinayna.
Xaaji Ceergaabo, Xaaji Ceergaabo la yidhaha waa muraaf boqolkiiba.
Inaad hal su'aal baa weydiinaya anugu. Waa ninkan
War su-aal ha weydiin Ceeri Gaaboy, adigu waad dhamayseen adeere bud galo. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
inkaadi yara muudgal oo dahaya.
Maxaa sagaal jeer baad ku noq waar Maxamedow?
Kuma noqonaya inkaadi anugu ninka su'aal weydiinaya waaba ka baxayaabe.
Dee maxaad su-aal weydiisaa inaad sagaal jeer baad
Maliida male mud yara gal koronto adigu isagoo ka baxay malsiida waxaad sheegaysaa.
bal igeliyo iga saaran adeer wey. Ma ogola.
Hay adigu aamus una haddii
Waxa kuguba jira inaad dhimale. Horta mid baa jirta. Ninkii wax dilay samacaddaa soo noqonaysa Maxamed Weyne Aare.
sida.
Ninkii wax dilay iyo ninkii meesha CID bay leedahay oo lacag ku qaata oo ciidamaa jooga oo wax kastaa jooga, ninkii wax dilay heedhe lama hayo. Ninkan wax dilay waa ninkii istaafkii jaamaca war. Waayo ninka shacabka markuu wax dilo iyo ninka askariga tababaran markuu wax dilo waa kala duwan tahay. Shacabka markuu wax dilo waa argagaxaa, isagaaba soo dhiiba badanka. Laakiin ninka tababaran waxaa loo tababaraa inuu isqariyo, inuu xaaladda ka dhuunto, inuu maalmo meel ku jiro. Hadda dhegeyso daa'ima adeerayaal, caqliga ha shaqeeyo. Ninkan midda kale labada nin wadnuhu wuu isku beegay, xabaduu dhulka ugu dhuftay, waa isku dhaceen wiilasha yar naxdintii wiilo dul tigi. Qof tababaran bu ah, waa staafkii jaacawar bu ah, waa nin Muuse Cabdallah Abakar looga ah. Labada ninuu dilan waa Ciise Muuse, waa nin Maxamed Ciise iyo nin Aadan Ciise ah. Hadda dhegeyso.
Ha mudgal, anigu ma caddayn karo, anigu ma caddayn karo cid
Adigo dee Hargeysa.
Yaa kuu sheegay adiga marka?
dishay lama hayaba. Muuse Cabdallana ma dilin,
Waa
Yaa kuu sheegay?
Muuse Cabdalle ma dilin,
mahadli karnaa caaqilow,
munaafiq
Muuse Cabdalle ma dilin,
caaqilow
munaafiq dhalay inaad ira ka tuurniyo meesha.
dhex maro waaryaa, Muuse Cabdalle ma dilin, Muuse Cabdalle ma dilin.
ninkaasi
Munaafiq weya ka tuur.
Ha
ninkaasi saacad buu haystay noo dhiib caaqilow.
siida siida, ilaahay cilmisigu waxuu la dhex marinayaa.
Warniyo waa idin salaamayaa marka hore.
Iyo gaabush baa kaa dhex muuqda miyaa?
Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto labadaa wiilee la dilay, samriyo iimaanaha Allah inaga siiyo, gaar ahaan qoysaskii ay ka baxeen Ilaahay ha ka samirsiiyo. Reerbay maanta labadiiba ka maqan yihiin, laakiin waa iska qadar Ilaahay. Waxaa dilka la yidhaahdaana ma hadda kii inoogu horreeye, dee wuu socdaa ilaa inta suurta la afuufayo dunidu dhammaanayso, ilaa markii la bilaabo Haabiil iyo Qaabiil isdileen. Dee horta waxa dilka la yidhaha wuu soconayaa, lamana yidhaahdo maxaa loo dilay waxa kan. Haddaba waxa weyaan xilliguna xilli fiida bay ahayd sida loo sheegayo, ninkuna nin hubaysan buu ahaa maaragtay. Markaa dee waxay noqotay argagaxo, cidi ninkaama qaban, nin isdifaacay baxsaday buu noqday gacan ku dhiigluhu. Ilaahay balaayaha ku riday, waa la qaban doonaa, waa kolley waa dhiigga muslimku ma qarsoomo. Haddaba waxa weeyaan taasi waa gaar iyadu, waana wax dhici jiray, laakiin sida loo fasilayo iyo dhanka loola kacayo oo qof waliba dhinac u fasilanayo, qabyaaladda laga dhigayo. Hadda Muuse Cabdalla dila bay maraysaa. Waxa weeyaan madarayaalow, qabri baa idinka dambeeye, hala xishooda dadka ku hadlaya ee waxaanay hubin Ilaahay aanay la hor imanaynin. Cid alle ciduu yahay garan mayno qofkaa la dilay. Siyaasad ahayd ee waxaan dadka la isku kicinaye, way jirtaa siyaasad dowladda lagu kicinayo oo la leeyahay ma garanaysaa dilalka ku bilaabo meelo kale ka socon kartaa jirta oo la leeyahay ha lagu kaco. Waxaa jira qofta iimaanka isagaba sidiisa looga qaaday. Marka waxa weeye waxani qabiil maaha, sheeko qabiilaysan maaha. Dadka xataa wax haddii la dilaayo oo aano iyo waxyaabo loo daba socdo, waxa inamo yaryaroo masaakiina wax dhiganayay bay haayeen. Waxaaba dhici lahayd aynu odhan kari lahay haddii la yidhaa qaar dee baryo hore wax lagu tuumayo wax dilay ayaaba de xataa la dili lahaa hadday tahay aano iyo wax, ama mudaharaadadii ha noqoto ama xilli kale ha noqotee. Inama yaryaroo ciyaal iskuul oo dhulkooda iska jooga baa yaryaroo ardaya, cid aana u dishay, cid qabiil u dishay midna ma jiro, laakiin habaarkaasaa loo soo diray, habaarqabahaas.
Waxay dhegeyso.
Marka inaad waxaan idiin sheegaya waxaan anigu odhan lahaa yaan lagu dambaabin.
In la dilay, in la dilay, dhegeyso, dhegeyso, in la dilay oo in la dilay waan ognahay, laakiin xabadda maxaa loo soo qaban waayay nimankii 24 saacadood? Nin hore ma u dhacday Somaliland oo nin falgeysto dad dilay in 24 saacadood laga cid dishay, cid dishayna la garamayo, meel lamana hayo?
Horta caaqilow, waxaana walaal adduunka ka dhicini ma jiraan. Maxaa loo waxa la Soomaalidu waxay tidahdaa habar meel fadhida la geliyo wax uga fudud. Waxa weeyaan dadku markay meel iska joogaan ay nafis ku yihiin, dee dowladdu shicibkaa dhexdiisa waad ogtoo Yurub baynu joognaa, habeen walba Yurub crime baa ka dhaca oo dad baa lagu dilaa oo ciyaalka Soomaalida xataa iyagu imika gudahooda iska laayaba. Way dhacdaa inuu qof intuu wax dilo uu baxsado. Dowladdu way mar la helo markaaba qofka la qabtaabaa dhacda oo suuqa meesha laftiisii lagu qabto, mar sidaa loo jeedana lagu daba jiro, waqti ay qaadataabaa dhacda. Dee waana lagu daba jiraa, waqti bay qaadan kartaa.
Hore ma u dhacdaan kule, hore ma u dhacda?
Hore inaa hore u dhacday, boqolka hore hore dhacday, maxay u dhici weyday?
Maxaa dhacay?
Way dhacday Somaliland, daraftu daraf baanay ka dhicin qof qof dilay.
Maya, qof qof dilay maha in la qaban waayo 24 saacadood maqnaa.
24 saacadood waanu annagaa garanayna, qaar 24 saacadood aan lagu soo qaban.
Waa kuwe, goormay ahayd?
24 Somaliland dhexdeed. Aniga walaalkay, aniga kula hadlaya, wallaahi oo bilaahi, run been run baan kuu sheegaya, walaalkay baa la dilo, Ilaahay igu ogiy. 24 saacadood baad sheegaysaaye laguma soo qabanin, waxaa lagu soo qabtay 3 4 cisho kabacdi. Soo maad fahmin ninkii dilay? Maad fahantay? Marka way dhacdaa.
Laakiin waa la garanayay ninkii dilay, waa la garanayay laakiin.
Haa, waa la garanayay, waa la garanayay, laakiin wuu baxsaday. Marka waxa weeye
Waa la garanayay sax. Ii kale waa la garanayay, waa sax. Kuwan ma la garanaya marka cidii dishay haba maqnaada ma la garanaya?
marka wuu dee maqasabaa caaqilow in la wada garto qofka qof dilaa, qof afka soo duubteen baa soo qaatay isqarinaya.
Isaga caaqilka su'aal ku celiya waxaa tidahdaa tufaaxay, su'aal ku celiya waxaa tidahdaa xaggee lagu dilay?
Dee ma aha
Bal caaqilka su'aal ku
dee ma
Maya, odhan maayo, laakiin waxaan ka hadlaya
xaggee lagu dilay horta caaqilow?
ma Hargeysa lafteeda
Awkaadi tufaaxay, ii kaadi tufaaxay, ii kaadi wuu igu jiraaye. Xaggee lagu dilay? Haddii lagu dilay koonfurta Hargeysa haddii lagu dilay oo ninkaasi baxsaday, haadhe waxbaa jira, far baa godan. Haddii lagu dilay galbeedka Hargeysa oo uu baxsaday, waa mishin uu Tulki la qabo dee. Annaga hanoo sheegina haddaan runta idiin sheegno. Haddii xaafadda Arabka lagu dilo oo uu baxsado dee Arab anigu Arab soo qabta, Arab ninkaasi Arab u ah.
War balaan dhamaysta walaala, sugtee la jaray iga hoos bilaabay.
Laakiin meesha lagu dilay, xaafadda lagu dilay ee uu ku baxsaday, reerka degan hala weydiiyey
Eeg
Bal inanta Maxamed Ducaalow, inanta u daabal.
way garanayaan.
war
Bal inanta u daabal.
inanta u daa meesha waa Ciise Muuse baad wadaa, Ciise Muuse weeyaan.
walaalaan dhameeyo. War niyo waxbaan idiin sheeg, waxa weeyaan anigu hadalkaan dhamaysto.
Anaa biyaha lagu jiraa halkii.
Inaadeer waxa dhacda maaha shardi, maaha 100% ina qof kasta oo nationka intaa lagu weeyo Somaliland. Maxaa isku lisaqaysaa niyow? Qof meel iska fadhiya, waxaan ku yidhi habar fadhida lagdin, maxaa sidaa loo odhan waaya baa la iska odhanayaa. Nin meel intuu afka soo dugtay fiid wax dilay, dee mid markaa la qabto iyo mid baxsadoo lagu daba jiro intaba waa la way dhacdaa, way dhacdaa.
Daad aragtay nin indhalaba askariya baa joogay, ninkii indhalaha askariga ha weeryaday, wuu kufay, isagii baa la xidhay. Ka warran, saad u aragta taa?
Dee waxa weeyaan taa laftigiisa, dee taa lafti hadduu indhala'aayo eeg.
Madaxweynihii jamhuuriyadda madaxweyne joog joog joog. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilandna hadduu tacsiyadeeyey.
War hadduu tacsiyadeeyo, xilligu tacsiyadeeyaba madaxweynuhu waa caadi, xilligu tacsiyadeeyaba niyow.
Waay kaindhaala saad u aragtaa?
War niyow labada imika la dilay, war niyow maxaa qalbi jiraaca idinku wacan? War imise inan baa la dilo, raq iyo ruux laleeyahay ilaa Gooja Cadde niyow, oo ciidamo ahoo maqan oo la dilay oo maqan. Inamadan waxbay isoo dadkaa la dilay unka may mid ahayn. Dee waa la istilaa meesha, dilku wuu ka dhacaaniyo, laakiin maaha mucaaradada qaarkeed inay maxaa markiiba dhab loo siin waay. Way dhacdaa mid markiiba la qabto, mid ayaama kadib la qabtaa dhaca, mid bila kadib laqa, mid xaquba soo cesho.
Shaashadda garaaca, shaashadda inoo garaaca, intiina saaran shaashadda garaaca.
Ma fahmin? Marka inaadan waxa weeye wax walba dayaynaan ka dayin mucaaradade, way dhacaysaa dilku wuu soconaya.
Anigu macaarid maahi, anigu maxaafid baan ahay. Qolka waa maxaafid, macaarid maaha.
Maaha caaqilow, maaha.
Miyaa dowladii ka horreeyey?
Midda kale, ninka dhaawacii wuu sheegay ninka, ogow taa, waxba haysqarinina mucaaradkow. Ninka dhaawac lagu gaadhay wuu sheegay ninka iyo ciddiisa iyo cid walbaba.
Haa,
Anigu ka hor dhici maayo dowladda. Wax walba ninkii dhaawac ahaa cidduu yahay
alla miyuu sheeg? War waa la sheegay de. Midda kale labada maaha.
Midda kale Isxaaq buu ahaa baad leedihi, Isxaaq buu ahaa baa odhan doontaa.
yaa maya, Habar Yoonisba maaha iyo Garxajisba ee la Garxajisba idinkaga dhegan tahay.
War niyo midda labaad, midda labaad eeg.
Markaa yuu ahaa waaye noo sheeg.
Waar Muuse horta
War bal Maxamedow noo sheeg, Maxamedow iyo noo sheeg yuu ahaa.
War haddii qabiil loo dilaayo, haddii qabiil loo dilaayo baan ku laba nin oo la garanaya la dili lahaa.
Ninkii dhaawac ahaa baa sheegay, ninkii dhaawac ahaa baa sheegay.
Dee yuu ahaaba markaa
Dowladdaana ku daba joogta, anigu ka hor dhici maayo. Ninkii dhaawac ahaa baana sheegay.
Waxaad sheegi karahayn oo dadka u sheegi karahayn lama soo marka horeba lama keena meesha.
Adigu miyaad
Laakiin
inaad been noo sheegto waa ceeb weyn.
caaqilow hal su'aal inaan aniga hal waan
Amba waa inaad sheegi karta xogtada haysaa, amba waa iska amsa Maxamed.
waayo adigu miyaad xaqiiqaysaa kii halka ka lahaa Muuse Cabdal waayo abukaa tufaaxay kii lahaa Muuse Cabdal waayo miyaad xaqiiq
mayaar waa ka baxaya. Hal su'aal baan idin weydiinaya.
Beenaalo dee kaanaaba u diido. Muuse Cabdalla maba ahaba ka la dilayna, Muuse Cabdalla maaha, ka wax dilayna Muuse Cabdalla maaha.
yaa haye.
Haddaaban anaaba leh, labaduba Ciise Muuse la dilay. Anigaaba
Ciddu yahay adigu miyaad garanaysaa, Maxamedow?
yaa
Miyaad garanaysaa ciddu yahay?
Makee?
Ka wax dilay.
Ka wax la dilay, haa, waa ina Gaabush baa dilaa anugu qaba.
Ina Gaabusa.
Oo sirdoonka haysta.
Subxaan Allah.
Maxamed, maasad waa caddahay caqlileen laga daynaa waa intaas loo baana.
Qolku waa maxaafid, qolku maxaafid weeye.
Taas laakiin looma baana.
Caaqila, kelmad baan idin weydiinaya walaalo, hal kelma idinkaga baxaya anigu.
Adigu kaalay hadal badnide, waxna sheegi maysid, gidiga maanta waad hadlaysaa.
War waxba maan hadlina dalla, waa layga soo dhex galay 10 goore. Waxaan u sheegayaa dadka buunbuuninaya eele waxbaa dawladda iyo reer baa la dilay, kanaa la dilay. Maxaa haddii imika dadku isku jabaan oo qabiil ahaan la isugu diro, intii in ka badan iyo mid aan waxba geysan la dilo, ku kale lagu dhufto, horta maxaa ka faa'iidaysaa?
Dee yaa isku diraya baas?
Yaa waxaa isku diraya qolal furan oo saa waxu balaaya baas u buunbuuninaya.
Dee kuwa u sheeg, kuwa xadiiska ula tag, kuwa xadiiska ula tag. Anigu laakiin cidna iskuma dirayo. Anigu xukuumaddaan haystaa, xukuumadda waxaan leeyahay inuu madaxweynuhu hadda tacsiyadeeyo waa waxaan.
Caaqil Maxamed, horta meel la helay ciddii dishay.
Xukuumadda way ku daba jirtaa walaalo, xukuumadda way raadinaysa, way ku raad joogtaa, hala sugo.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Reexaan bari waa reexaan bari soo dhow. War reexaan barinayo maanta maxaa ka siya?
Reexaan bari odayg baad maanta ka taabtaa.
Markaa Maxamedow.
Wadda waxaa noogu daran reexaan bariga mucaarad noqotaa noogu daran.
Aniga sii daadee.
Siidaa sare.
Reexaan bari anigu anaga waxay sugaysaa qof isaaqe markuu hadla, ma ogtahay?
Yaa.
Iska dhig.
Reexaan bariga mucaarad inoogu noqotaa inoogu daran, waa mucaaradada ugu kulul.
Reexaan bari waa basiibo wallaahi.
Waa balaayo.
Siidaa.
Laakiin waa fariida, weligeeda way taqaanaa.
Wallaahi waa fariid hadal yaqaana.
Siidaa sare sare siidaa.
Haa, waan salaamay Maxamed, waan ku salaamay. Labada nin baad ka hadlaysaa la dilay.
Ku socda odaygii baa dabka saaraysaano, waa no coming today. Aqal baa ku dumay adeerkayo, ma adkaysan karay.
Waxaan ku yiri Maxamedow, dee wallaahi horta waxa weeyaan koley waa foostada nagu soo riixayo, ma garatay?
Yaa soo riixay fursada?
Dee foostada waxaa soo riixaya dee mucaaradka baa nagu soo riixaya foostada.
Mucaarad ku hayo.
Kowdhi.
Mucaarad ku hayo.
Dee mucaaradka waxa weeyaan waa dee Ya mucaaradkii dee kursiga aan ka badinay dee markaan kursiga fuulnay.
Adiga leedahay xagga ka banay waa adiga.
Ma garaan cid laga badiyaan, ma garan waayo.
Dee Muuse.
Dhegeyso, ma reer baa?
Muuse dee, Muuse mucaaradkii Muuse dee.
Aysu ma reer baa, xusbi ma koox baa, waa nooc xusbi baa, wuxuu ahay laga badiyo?
Dee waa reer iyo xusbi iyo koox dhan oo wada socota.
Kulmiye.
Waa iyo sheeg markaa.
Dee waxaba mucaaradkii dee Kulmiye dee Kulmiye.
Waa
Sirdoonkii leexsanaa mise
Haa, sirdoonkii leexsanaa dee waa awalkii hore shaqayn jiray dee. Horta waxaa meesha isku mulaaqan kowdhi, waxaa lagu leeyahay meesha sirdoonkii horaa jooga. Markaa dee waxaan leenahay anagu Ciro, waxaan leenahay Ciro adaa waxaasoo dhan iskugu wacan. Haddii aad sirdoonkaaga iyo wax walba bedeli lahayd beri hore, ood meesha shaandhays fiican keeni lahayd, oo dee maaragtay Garxajis keeni lahayd sidii dee Muuse, oo dee meesha iska fiican iskaga shaandhay, waxaas kugumay dhaceen. Haddii xitaa lagu shaambadeeyo dee imika shaambadaasi dee si fiican bay noogu dhici lahayd, ma garat? Laakiin dee imika waxaa lagu shaambadaynaya waxa weeyaan wixii baa mar iska shaandhaynba, marka wixii ku gaadhaba dee adiga dusha lagaa saaraya, soomaad garan?
Markaa saaray, su-aal baa ku weydiinaya.
Haa.
Waxaan dhegeysanay Muuse baabuurtiibuu qaatay.
Haye.
Bangiga lacagtii taaluu qaatay.
Haye.
Kaydkiibuu qaatay.
Haye.
Kuraastii buu qaatay.
Haye.
Albaabkii buu qaatay.
Haye.
Guriguu qaatay.
Haye.
Wadooyin buu qaatay.
Haye.
Marka amnigiina ma Muusa qaatay?
Amnigiina Musaa qaatay, haa, alaaba kuleba.
Marka ayaa jooga meesha?
Dee waxaa jooga Muusaa jooga.
Ah, siita.
Muusaa jooga, Muusaa jooga. Markaa Ciro waxaa loogu maaweelinayaa Ciro sanad iska fadhi, hadhow sanad markay gaadho waxaa la odhanaya 2 sannadood dhulka inaga kala daadin. Cirana waa iska yara qiiro jabaanoo waa nin yaroo iska qalbi xabxabo. Haye buu oranayaa, mucaarad baan kugu soo daynaynaa, iminkaan kugu soo daynaynaa. Gabadh yarad maxay ahayd? Gabadh yarad ii sheeg, gabadh yarad ee gabadh yarad ee walba inoo soo hajabtay ii sheeg.
Gooshi.
Haa, maxay ahayd?
Gooshi saaq.
Haa, gooshii, gooshii, gooshii baan kugu soo daynaynaa, gooshii baan kaa haynaa, halkan may soo fadhidaa. Kii kalena muxuu ahaa keenay sanka weyn lee sangaruuriga u ege ee kasoo hadla qurbaha, ee kasoo hadla qurbaha.
Oo dhan baa imka soo yaacaya. Kuwaasaan ka haynaa. Cirow, aayar iska fadhi, nin diblomaasiyaa tahay. Waxaase huhaahudaasaa lagu qabsadaa daba odaygeer, ma garanaysa? Marka imika waxa weeyaan, imika waxaan laleeyahay waa la dilay, waxa weeyaan waa shaqooyin laga shaqaynayo. Waa sidii loo lahaa inan iyo inan baa lagu dhex dilay gaadhiga. Inankiinantuna waxa la yidhi jacayl ay isku qabaan bay isku qabteen. Markay isku qabteen siday isku maaragtay yaa waxaa ma sheegay sidii dhabta kaga baxday baa la yidhi. Marka iminkana waa waxa weeya, waa adigu waxa weeyaan waa waxbaa lasoo maleegaya, ma garanaysaa? Marka waxaa laleeyahay haa, waxaan de waa biska been. Waan ognay waxaa dilka geystay. Dilka waxa geystay waxa weeyaan dee inoo waa la garanayaa.
Maxamed.
Waxaan leenahay
Maxamed Yaasiin iyo booskaas banaan Maxamed Yaasiin soo.
Marka waxaan leenahay, Maxamed, waan soo gaabinayaa. Waxaan leenahay dee maxay ahayd, waa lasoo waana soo bixi doontaa car. Markay soo baxdana hadduu ninkaasi noqon waayo, iyagu noqon waayo, waa mar hadduu galbeedka tegey, dee galbeedka hadduu tegay walaal, galbeedku ninkii tegay galbeedka iska soo saara baan leenahay. Waan islaama, waan ka baxaynaa.
Waaye, waxaan siinayaa Maxamed Yaasiin ardaa ka soo horreysay mise Reexaan Barya? Soo dhawow, maxaad ku taraysa?
Tiri maanta waa no common bay ku dhahday, ma maqleen Maxamed?
Umadkii ku jirtaa. Arday soo dhawow, ardaan siinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, waan ku salaamay adiga iyo
Waa qaada, soo dhawow.
Adiga iyo inta qolkaaga joogtaba. Waxaan leeyahay xog badan kama hayo anigu nimankaa la dilay. Xog badan oo faahfaahsan kama hayo.
Somaliland hore ma uga dhacday inta laba nin la dilo?
Anu waxaan u Malaynayaa uun sidaa
Su-aasha ku weydiinaya, hore Somaliland ma uga dhacday inta laba sare, inta laba nin la dilo 24 saacadood aan wixii falkaa geystaan gacanta lagu hayo?
Waxaaban dhici jirinba gacan ku hayntaba waxa ka sokayso aan dhici jirin, Maxamedow, in madax duubasho ka dhacdo Somaliland.
Markaa ma isleedahay
Duubasho la yidhaahdo.
Wixii Xamar lagu hayay ayaa Muqdisho lagu furay oo wixii Muqdisho lagu hayay Hargeysa lagu furay, ma isleedahay oo bilaabatay?
Maye, maxay ahayday, maye, anigu waxaan leeyahay cid Xamar ka timi inooma imanin, cid fogino inooma imanin. Dad ku dayanaya oo ku dayday qoladii afka duuban jirta.
Mawlida soo galgis walaal.
Qoladii afka duuban jirtana inooma iman, Maxamedow, ma garatay?
Yaa dilay markaa dadka?
Xamarna inooma iman, ma garatay? Dad waashay waashay ayaa Somaliland jira oo 30 sano maamulayay oo haddana weli aad moodid inay ooyayaan yowdaa un haya.
Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la yidhi baabuurtii madaxtooyada Muusa qaatay, bangi lacagtiisii Muusa qaatay, kaydkii Muusa qaatay, kuraastii Muusa qaatay, dhammaan wax alaalo wixii Muusa qaatay.
Anigu sida inantaasi
Waxaasoo la dhegeysan. Hadda imika ma waxay ku daraa amnigiina Muusa qaatay? Soo dhow.
Amnigiina Muusa qaatay sababto ay tahay, amnigiina Muusa qaatay sababto ay tahay waxa shaqaynaya ilaa madaxtooyadii waxa ka shaqaynaya maxay ahayd shaqaynaysa Muuse. Dee markaa Maxamed Cabdilaahi leenahay Cabdiraxmaan, dee Cabdiraxmaan, dalka si buuxda waa laguu dhiib, waa laguu doortay oo boqolkiiba intaasay bulshada reer Somaliland ku dooratay. Dee dalka gacanta ku dhig baan leenahay, isaga iyo cidda u dhowba iyo cidda ku dhowdhowba.
Markaa dalka gacanta Dalka gacanta yaa ku haya arday?
Muusa ku haya.
Wixiiba Muuse ku haya, wax walba Muusa qaata odhanayn. Qof haddii la dilo Muusa dilay, amnigii Muusa dilay, agabkii Muusa qaatay, lacagtii Muusa qaatay, abaarta kaydkii Muusa qaatay, wax kasta Muusa.
Marka waxaan
Ya.
Ku qabaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaanu leeyahay 50% Muusa haya, boqolkiiba.